Xiniyahaygii baa halkan ku xaraysan. Waar ma garatay? Xiniyahaygii ayaa halkan ku xaraysan. Sanadkaa maanta xiniyahaan iska jarayaa baa kuhi, haddaan dowladda hoose iska celin waayo, nacallaa igu yaal baa kuhi. Qaadkaygii baa ku dhex jira, qaadkii maaliyaddu soo cashuurtay ee macaa dowladda hoose buurta kala jeexa ku soo cashuurtay ayaa halkaa ku xaraysan. Adeer, haddiina lagu kibri jiray waanu iska celinaynaa baan kuhi.
Nin la soo jeheeyey dee oo la yidhi haddaa halkaan ka soo noqoto oo adiga madaxaaga rag lagu yidhi oo kale oo indhacasxasun baa na soo galay.
Nin walba 10 cisho gudahood magaalada Hargeysa iskugu kale ama xiniyeen yeelan doonaa ama magaalada iskaga wuri doonaa.
Waxba nalma weydiin inaan meherada xidhno iyo inaan labadiinadna xidhno, kala doorta bay nagu yidhaah.
Guddoomiyaha shirkadda qaadka ee Faraska, Mudane Faysal Faras Cismaan, oo warbaahinta u warramay ayaa waxa uu si adag uga hadlay mid ka mida meheradihiisa oo ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa quful saartay, islamarkaana si shuruud la'aana ay albaabada isugu dhufatay. Guddoomiyaha Faysal Faras Cismaan ayaa waxa uu farriin u diray maayirka caasimadda Hargeysa, madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka bilayska ee Somaliland, isagoona sheegay inaan wax cashuura lagu lahayn qaadkiisa iyo sidoo kale meheradani ay maanta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay qufulka saartay.
Sanadkaa maanta xiniyahaan iska jarayaa baa kuhi, haddaan dowladda hoose iska celin waayo, nacallaa igu yaal baa kuhi. Waxa weeye taliyaha ciidanka iyo madaxweynahaba waxaan u sheegayaa, adeer, in badan waanu hadallay, in badan waanu hadallay. Maantana dubay dabadeed u hadli mayno. Maantaan ugu dambaysa miidiyaanu idin soo fadhiisanna. Waxa weeye waad aragtaa gurigaygii maanta anigu bannaan ma degani. Waa idinka qaadkaygii baa ku dhex jira, qaadkii maaliyaddu soo cashuurtay ee macaa dowladda hoose buurta kala jeexa ku soo cashuurtay ayaa halkaa ku xaraysan. 4 saacadood ayuu halkaa ku jiraa. Ma garatay? Adeer, haddiina lagu kibri jiray waanu iska celinaynaa baan kuuri. Waxa loo xidhay iyagaa sheegi doona, iyagaa ka hadli doona. Anigu iminka kala beydh baan ka imi. Waxa ku inamadaa la soo hadlay, waxay igu yidhaahdeen qolada dowladda hoose lala joogto oo maxay doonayaan ma garanayna, waxba noomay sheegin. Iyagana waa waraysan doontaan, waa ila hadashiin. Waxaan ku idhaan maxaa dhacay? Meeshaa la qufulayaa bay yidhahdeen. Ma guriga ardiyad ku leediin maan ku idhi? Maya bay yidhahdeen. Haddaa waa noocma hadda naw ma imarto. Ar anigu iminka kala beydh baan joogaa adeere, heedhe, cid baan idiin soo dirayaa, iska daaya meeradda ha furnaatee, ila meeradda lacag kuma lihidine. Way sheegin wax allaale waxay ku leeyihin, inamadana umay sheegin. Waan ma garatay? Waxa weeye hore ayaanay waxba ugu gaadhin dowladda hoose, laakiin maanta tan isku dul dhimanayna weeye. Xiniyahaygii baa halkan ku xaraysan. Waar ma garatay? Xiniyahaygii ayaa halkan ku xaraysan oo maaliyaddu lacagteedii ka qaaday, dowladda hoosena buurta kale jaxa lacagta kaga qaadatay. Ma garatay? Gurigana ardiyad laguma le. Sababta halkaa ay ugu qufunaysaa dowladda hoose soo kibir maaha iyo waxaa nalaga arkay.
Waayo, markaad timi miyaad u tagtay xarunta? Miyaad weydiisay sababta loo xidhayo?
Maanu.
Haa.
Maanu.
Markaad timi miyaad tagtay?
Hadda ka hor baan xafiiska maayarkaan tegey. Waxaan isin uga dacwo degmooyinkan lagu kibriya, maalin walba carun inamada baadda ka qaadaya ee ku kibriya ayaan isin uga ashkatood. Waxay igu yidhahdeen mataqaanaa xafiiskiisu oo wallaahi inaana bilaahi inaana been sheegine, askartiisaa markhaatiyaalkaa iyo shaqaalihiisa. Maxay igu yidhahdeen nimanka xafiiska jooga aala ama ninkii lagu qaylin jirayna ar meesha lama soo gala, iskaga noqo. Waan iskaga soo noqday. Taas waa ta xafiiska maayarka ka shaqaynaysa weeyaan. Marag iyo markhaati leedoo milad baa la mari karaa dee. Ma garatay? Maanta haddaba annagu dubay dabadeed xafiisna tegi mayno, albaab la xidhoo dub ugu hadlaynaa ma jirtay, qacanteedaan iskaga celinaynaa. Shaqaale weynaha Hargeysa iyo meel walbo kasta deganna waxaad leeyahay nin walba 10 cisho gudahood magaalada Hargeysa iskugu kale ama xiniyeen yeelan doonaa ama magaalada iskaga wuri doonaa.
Faysal, marka laga yimaado hanjabaadda, inta badan dadku wax iskama qabsadaan. Mar haddii laydinka xidhay, sababna aan laydin sheegin, miyay jiraan wax hore dhex maray idinkii dowladda hoose?
Ma annaga?
Maxaa idinka dhexeeya?
Wax allaale wax naga dhexeeya ma garanay. Anu da nin magaalada ku ganacsanay, cashuurtiisana laga qaadanay oo wax walo kastana dhiibaanay. Sharci baan ku ganacsadaa haddaanu iyo liisan. Ma garatay? Sharci iyo liisan ayaan ku ganacsadaa. Qaad tuugoon magaalada la soo galana kuma iibiyo meesha. Ma garatay? Wax allaale wax cashuuroo laygu leyna ma jirto. Qaadka iminkaba halkaa ku xaraysan ee halkaa 10-ka quful ay ku dhajiyeen heanade, qaadkiiba halkaa ku dhex jira. Ma garatay?
Markaa qaadkaas hadduu xumaado ayaa lagu leeyahay khasaare.
Qaadkaas anuu iyagaa ka doonayaa, dowladda hoosaa ka doonaya. Way lacagaysatay, way dharagtay. Adeer, haddaanay dhargin qaad baa halkaa kuma xariistano adeer. Markaan Markaanu dul fadhinuu gubtaa qaadku macdala waa soo guri lagu xareeyo. Anu qaadka cidba ma amaayo, aan ku warrame, waayo qaadka amaadiisu mama soo noqotaba. Magarata dadkana wuxuu maanu kala iibsanaa, si wacanna waanu ku shaqaynaa. Astaantayduna waxa weeye waa raaligelinta intaas.
Fariintaadu maxay tahay?
Iminka goorta lagaa xidhay meeshaas, iminka dowladda hoose ma u tagtay oo ma ogaatay?
Uma Tegaya anugu, halkaasu igu xidhnaanaya abaanku lacagtaydina cidda ka qaadaya waan aqaanaa. Halkaasu igu xidhnaanaya, ciddii xidhay baan ka qaadaya, soo cashuurtay ayaa ka qaadaya.
Waay, maayirka ugu dambayn fariinta halkan u maraysa maxay tahay?
Ma maayarka? Maayarka waxaan leeyahay, xafiiskaaga inamada yara kuu shaqeeya dadka ka daba qayliya le, waar waa kii lagu qaylin jira dub looga baxna le. Ayar dadka iska kala sife iyo dowladda dhexe madaxweynahaba waxaan ugu baaqayaa, annaga waxba waana kala oran kari weydin dowladda hoose. Cidda aan isku dhimanaynaana marka dowladda hoose aanu gacanteeda iskula tagnaa waa bilayska. Ma garatay? Bilaysow, haddaba gacanteennayna kala ilaali. Waxa weeye sharcigii waxba ka qaban weydo, sharci darraa aqalkaygina lagu fulinaya.
Mid ka mid a shaqaalaha shirkadda faraska oo isagu goobjoog ahaa markii ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay qufullada saaraysay meheradani ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ay wax u dhaceen iyo sidoo kale sidii ay ula dhaqmeen shaqaalaha dowladda hoose oo wata ciidamo bilaysa.
Iyo buuraa nimankaasina waxay ka dambeeyeen bar keliya. Kadibna waxay nagu yidhaaheen, nabadiinan mid ka mid ahan raaco. Waxaan ku nidhi, waan idin raaci maynee, meeshu mas-uul bay leedahay, annagu shaqaalanoo qaadkaa kama dulkacna annagu. Haddaadna leedihi idinka sidiinan dee magaranaysaa nii haysanaana oo annaga shaksiyan baan nii haysanaana, dee noo sheega. Haddaad leedihin meeshan baan haysanaana, waxaad kaga cabanaysaan mas-uulkiisaad kala xidhiidhaysaan. Waxaa iyo warkaa iyo midkaaba way naga dhegeysan. Nasiya nambarkiisa bay idhaaheen. Nambarkii baanu siinay, nambarkii baa laga qaban waayey. Kadibna waxay dhahen, kiina nooga garaaca. Wanu wacan guddoomiyaha naga qabtay nambarkii. Markuu nambarkii naga qabtay way wada hadleen. Amba labada inan baan xidhaynaa bay ku yidhaaheen, amba meheradaan xidhaynaa. Waar waxaa jira bal ii sheega buu dhowr jeer ku celceli. Way dhegaysan waayeen. Niman waxaan kuudhi dee in malaha amar la soo siiyey oo shaqadooda ku ilaashanayaan iyo in kala garan maayo. Ee macnihii aanay amarkii lasoo faray aanay dib uga noqonayn. Nin la soo jeheeyey dee oo la yidhi haddaa halkaa ka soo noqoto oo adiga madaxaaga rag lagu yidhi oo kale oo indhacasxasun baa na soo galay. Waxba nalma weydiin inaan meherada xidhno iyo inaan labadiinadna xidhno, kala doorta bay nagu yidhaah. Waan maxaad guddoomiye istiraan ka baxa. Waan uga soo baxnay. Askar bay wateen, saddex nin bay ahaayeen, askarna way soo kaxaysteen. Way xidhnaayeen, saddexdooduba way xidhnaayeen. Askartuna labiskooda caadigaa bay xidhnaayeen. Wax allaaliyo wax nala weydiiye ma jiro. Nimanna handadayo oo macnihii aan dee aan u qaadanay inay noocii Oromada oo kale noola dhaqmayaan ay noola dhaqmayaan. Nala soo dukaantukuy, nalaga soo saaray meesha. Ma garatay? Wax allaaliyo waxay noo sheegayaan ilaa halkaa inila geeyo amba aad mas-uulkiini u yeedhaan, wax nilii sheegaya ma jiro. Meedaga nila sheekaysanaa bay nagu dhahay. Waar annaga nala sheekaysto, hay annaga meeshii joognee, guddoomiyihiina waa kanay la hadla habeenka xalay ahaati. Waa in meeshaa inila geeyo, halkaasaa wax layskugu sheegay bay nagu dhahay.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.